Khadkaygu waa caadi. Khadku waa caadi weeyi. Yaa lagula dhuuq.
Hadda waa saxe, soco.
Kuwe haa, yaa lagula dhuuqin. Waxa weeye habar walla cidna may xisaabin, Israa'iilna laguma qabsanaynin ba gaadhay. Habar kalena waa ku kiristaan soo tube, iyagu khriin baa bay keeneenba. Risku bay qoys ka raadinay. Ma cid baa ku qabsatay? Garxajisow, ictiraafka ka dhigaysana ku fadhida meesha doonta la aada. Xisaabteen walaa isla galo waxna dhawaa ka warrin gaa doonaysaan miisaan meel walba la aad wagiini weeye aqoonsi cid baashi karta fadhiisan xisaabin jiray, xisaabin jiray, iskuma sheegaan. Taa weeye iyo muxaafidkana waxaan leeyahay saa kursiga u kala qaadanaysaan idinka idin taalla weliba yahay garab idin leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, waad dhamaysaan filaya ugaas, waad dhamaysaan filaya.
Sanadka War dhamaade weeye waryaadeen hadalkana Waa ka degayaa, waa ka sii degaya.
Aad baad umahadsantahay ugaas, iyo yara
Way kelmad keliya kaga degayaa. Iikaadi, kelmad keliya kaga degaya qoladaas.
Maasha haddaan fuusho kama
Iikaadi suldaan.
Way.
War may, waa ka degaya, waa ka degaya. Kelmad baa odhanayaa. Qoladaas Subeer Awaleenu tolkan ay rag iyo dumarba ha ku dhex milmina, ka fogaada mucaaradka iyo muxaafidka. Innagu muxaafid baynu nahay, xukuumaddaynu kula dhuuqaynaa. Qoladaa mucaaradnimada ee kursiga iyo buuraha usii socotaa ha dhex gelina, haddaba carrina wasahaada wasalaam.
War salaamu calaykum, waa idin salaamaya ilmaadeerayaal. Dhowr jeer baa idinka deg, waa idinka raali gelinayaa xoogaa howlaha iyo waxbaan yara wadwaday. Ilmaadeerayaalow, horta hadallo badan baa ilaa saaka waan dhegaysanayo halka laga lahaa. Horta wiilka alaabtigu waa arag weerar, waa qolo runtii wuxuu ka dhashay siyaasiyiin oo iyagu marba waa yaqaanaa meesha dantooda ku jirto. Goortay 360 wareegeen garan maayo. Nimankii shalay toole waxaan ku uri sidii doonaan ay ka yeeleen, ee waxaan ku uri gawaadhida la jiirsiinayey, ee waxaan ku uri buurta la korsiiyey, ee cadaabaha la jiirsiiyey, haddana leefleefka intaa le. Wallahi nimankaas waa inaga hadira bixukma xadaarad badan. Intaas waa kaftan. Runtii niyo waxaan maqlayay maanta saaka iyo howlo ilaa maanta wayn la hadlay. Arrintii Boqor Burmud waad ka hadasheen, arrintan dhalinyarada la xidhayaad ka hadasheen, arrintan waxaad ka hadasheen doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka haddaan ku horeeyo, horta niman yahow, saddexda murashax waa saddex nin oo haddii Rabbi xukmayo Abubakar Jibriila weeyaan, oo niman Muuse Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclaa weeyaan. Saddexdaa nin baa la kala dooranayaa, laakiin sida loo kala dooranayo iyo cidda aad dooranayso iyay dani kugu jirtaa weeyaan. Haddaad cid kasta iska doorato oo ciddii aad jeclaato aad iska doorato, siyaasaddana waxaan arkayay maanta hadalkiina ka dhadhansanaya jacayl, hebel baan anagu dooran maan jecel laha. Siyaasaddu jacayl maaha, nacaybna maaha. Siyaasaddu waa interest iyo dan weeyaan. Haddaba qolyaha mucaaradka ah ee Habar Awal anigu waxba ku odhan maayo, iyagu dantoodii waa isdhiibeenoo muxaafid bay noqdeen. Qoladan la hadlaya waa qolada haddii Rabbi xukmaayo kursiga haysata weeyaan. Ilmaadarayaalow, saddexda ninba aad dooranaysaa, saddexda ninba waa Habar Jeclo, laakiin kaad doorantaan baa marna midna aad naarta ku gelaysaa, midna haddii Rabbi xukmaayo siyaasaddiina idinku hagaagaysaa.
Warde annagu ciraan dooranayna, saddexna dooranaa. Warde hadha garaadu ninkan qaba inaadeen nagula ciiraya baasha, annaga ciraa sharaxna.
Waar muudka noo galo, waryaa muudka nagama gale, waar muudka.
Baasha nagula soo ciiriniyo way annaga cira noo sharaxanaya.
Hada sultan muur galde de
Aar muud gal, ixtiraam samee, waa akhlaaq xumadan, waa nabdaradan inta le.
Suldaan, may maqlaysaa?
Muudka galada liibaan.
Suldaan Aakayow, may maqli hadalka suldaan waad wadatay, waynu is ixtiraannaa, adiguna ixtiraam isaga walaalo.
Soo agdhig waaye, ma ku dhamaysto, soo agdhig waaye.
Walaal, waad qaadanaysaa.
Meesha way ku gurin hadalku aad liibaan, wayna xujisa weeyaan. Ceeb weeye, ani hadalka lagama soo dhex galo.
Baana wadaa.
Ha walaal,
Sultan ka sabinow. Hadal guud baana wadaa ila waxaan dada sugaya inaad ira hadalkaaga markaaga sugdee.
Walaalhaye, nabadkaab iyo bidhaan burcana way fadhiyaan in badan iyo inantaasi.
Inaadana isu
Kamarada iska xig, kamaradaadu way furan tahay.
Marka inaad meesha ma jeclo hadalka in laga soo dhex galo, qof kasta weyn muud galaa. Marka ilmaadarayaalow, waxay dhaheen annaga soo kala saarnay oo u ciid soo biraynay oo haddii Rabbi xukmayo cirro ku daba faylay oo cirro soo saaray.
Idinkuna is soo kala saara. Taasaan maqlayay oo weliba ninkaa qaylinaya iminka maqlayay. Horta nimankii u cudbareeyey ee Cirro soo saaray Garxajis may ahayn, Habar Jeclay ahaayeen. Annagu haddaana inla qaadan lahayn oo aanna u cid khad ka saari lahayn oo Cirro soo saari lahayn oo u ololayn lahayn oo heshiisya u saxiixi lahayn, maanta madaxweyne muu noqdeen. Annaguna tabtaasoo kale weeyaan. Maanta go'aanka idinku gaadhaan bay haddii Rabbi xukmaayo ama idinla xumaanaysaa ama aad kulikshinkiina kusii ilaashan kartaan. Reer keliya oo iskii u dagaalami kara oo iskii guul u gaari karaa ma jiro. Meesha collision baa jira. Habar Jeclo way jirtay, xisbi la dhaho Kaah bay soo saaratay, xisbigaasaad nagu ogtiin bay tidhi. Garxajisna waxay kula jirtay iyagoo Kaah watay kula jirtay. Garxajis waxaa haddii Rabbi xukma cidda noo keentay ee heshiiskii waxaan qabaqaabisay Maxamuud Xaashi bay ahayd, xisbiga Kaah baanay ahayd. Ama rag haddii Rabbi xukmaayo aayahooda ma ka fikiraad noqonaysaan oo siyaasiyiina oo Habar Jeclo waxay idila timaadaad la aqbalaysaan oo kulishikiinaas ilaashan doontaan, ama waxa haddii Rabbi xukmaayo qoladii aan shalay tole xil ka tuurnay idu ku akhriyaysaad dhegeysan doontaan. Horta taasaan ka idhi. Waad arkayseen maanta xukuumadda say u shaqaynayso. Boqor Buur Madow waa hadlay xalay toole. Waxaa runtii muuqata mas-uuliyad darro iyo maamul xumo iyo haddii Rabbi xukmaayo hogaamintii xisbiga oo aan hogaamintii dalka oo aan la garanaynin iyo dad runtii oo manaa 30 sano oo maanta jaah wareersan baa muuqata inaanay garanayn haddii Rabbi xukmaayo sidii qaranka loo maamuli lahaa, sidii beelaha loo heshiisiin lahaa, sidii dadka loo dhegaysan lahaa, oo ay kaga soo hadhay ciddaan doonana haddii Rabbi xukmaayo heshiiskaan loo gelaynaa, haddii ciddaan doonana waa xidhaynaa, ciddaan doonana dhegaysan mayno, ciddaan doonana waa dhegaysanaynaa. Xaalkooda wuu eegyahay baad muuqataa. Waad arkaysa Boqor Muunbado wuxuu sheegay in dad isxijinaya madaxweyne Ciro ay haddii Rabbi xukmaayo nabadii iyo wax kasta leeyahay annaga ka hadlayna, cid kalena kama hadli karto. War sidaa nabadi ku iman mayso. Xuduudda ugu dheer haddii Rabbi xukmaayo Daarood cidda lale waa Habar Jecle weeyaan. Haddaan beelaha oo dhan lala shirin oo Garxajis lala shirin oo Habar Jecle lala shirin oo cid kasta wax laga weydiin, nabad halka ka dhalan mayso. Khaasatan boqorka Geeska Afrika waad ogtihiin saameyntiisa, waad ogtihiin inta xukuumadood ay dhalatay ninkii haddii Rabbi xukmaayo keenay inuu yahay, Ciraha iminka yimina ninkii ka shaqeeyey inuu yahay aad ogtihiin. Haddaydan maanta ninkaa haddii Rabbi xukmaayo hadalkiisa dhegaysan, idinka idii taallaa ayaan leeyahay. Taasina waa idinka gantaal idinku maqan weeyaan, maaha wax haddii Rabbi xukmaayo Boqor Buunbadow iyo Habar Jeclo toona aad wax ku yeelaysaan. Waad arkayseen maanta mas-uuliyad darrada iyo haddii Rabbi xukmaayo maamul xumada meesha jirta. Dhallinyaradii u soo halgantay xisbiga Waddani u soo halgantay ee xukuumadda imka jirta u soo halgantay ee godobta u gashay baa layska xidhayaa. Aayaroo dhalatay layska xidhaya, aayaroo dhalatay la ceebeynaya, la ignore garaynaya, aan la dhegaysanaynin. Waxaasoo dhan waa dhaliilo dul hoganaya weeyaan xisbiga Waddani dul hoganaya weeyaan. Xukuumaddan jirta waa dhaliilo dul hoganaya, waana dhaliilo haddii ay kusii socotaanay ku shaqaynaynin ilama aha inay dhammaystiranayso 5-tii sane loo doortay haddii sidan kusii socoto. Waxaasoo dhan ilmaa reer dhaliilo weeyaan. In la saxaabaa loo baahan yahay, inaad dadka dhegaysataan baa loo baahan yahay. Qofku markuu hadalka haddii Rabbi xukmay soo galo inaad ka soo dhex gashaan oo soo qaylisaan oo soo rodaan oo soo horartaan lama baahna. Deganaanshiyaa loo baahan yahay, mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Mucaaradadii shalay toole inaad ka timaadaan oo maskaxdiina ka keentaan baa loo baahan yahay. Inaad haddii Rabbi xukmay dareentaan mas-uuliyadda haysaan baa loo baahan yahay. Waad mahadsantii Garad midda ku gelaya.
Way war dagaalka kuley baashu reero weyn oo kuley baashu.
Nabadkaaba odiyo heedh oo ina kaa ninkaa ilaa maanta uu fadhiyo.
Nimadaan iskaga dhex baxay, Garaadow, ereygaan doonaya inay dhacdee.
Maftuub baa imika markaa.
Dee walaal, maya maya, sultan, anigu meeg ma haye, i dhegeyso.
War meeg maaha, war meeg maaha, siyaasad baan ka hadlaynaa reere. Inaadeer haddaad qolka yar isku ilaalinaysaad de wax kale ku ilaalinaysana noo caddee. Reeraha laga hadlaya si guud, waxna waa siyaasad cayima jiro.
War bal ilmaada
Dadka meesha saaran ha wada hadlaan.
Soo wareegi hadalkaa, soo wareegi.
War bal aadkay u daaya, saaxiibna waa nahaye, bal u daaya sultaanka.
Way.
Ilmaada reer.
Inantaa soo horeysa.
Dee haya aakay dadku ugu dambeeyey sultane.
inaan muudka galayna Arleefow oo ku xushmeeyeen, anaa is xushmeeyno.
Dee sultan wallahi waan ku xushmeynaa, dee adiguna
Inaan muud gala haddaba waa inaa waayo.
War bal hadalka qabta, waxa lahaa nabadkaab baa lahaa, bal ku soco sultaan.
Horta niyow waan islaamaya. Horta baasha dee waa qabiilad iyo reer weyn.
Anigu baaleef baan hadalkayga u dhaafaya, waa degayaa, aad baan idin salaamaya, salaadaan gelaya.
Waayo anaa isku tuko. Waxa weeye horta baasha reeraha laga hadlaya, baasha waxaa leeyahay saddex nin baa tartamaye, saddexdaa nin saa u kala codaynaysa idinka. War annagu inaan cidna dooran mayno.
Cidna cod uma soo wadno, codaanu kuu haynaana hadda haddaad liqaysa haddaad qaadanaysaba inaad ma jiro. Adigu ka reerkaaga isku keen. Annaga Ciraa sharaxanba tudhay buu sharaxayaba, isagaan dooranaynaaba. Annagiibaa dadku cod weydiisanayno, cod u baahan. Bal adeeg, waxa weeyaan riisal u tiraahdo wixii anaa reebay, wixii soo rabtay mama aqoon bay. Codna maad siin, dhaqaala maad siin, kamaad tirsanayn. Waxa weeyaan adigoo golaha deegaankaaga kala soo baxayaad waxba bahalayn. Annagaa waxa iyaga kala reebannay, annagaana nidhi kana siiya, kanna waxbaa siinina. Siyaasaddayga iyo dantaygana ku jirteen aanu waxa weeyaan dee meel cagahayga wada maraan. Bal adeeg, muhiimaddu waxa weeye haddaba meesha taale waxa weeye, kaale waxaana siiya, idinku kala doorta. War annagu cidnaan waxma kala dooranayno, cidna uma soqonno. Kaa talada dalka maanta ayaa hadduu idhaahdo mar labaad ha laygu celiyo, annagu isagaan dooranayno, waxma kala dooranayno. Bal adeeg, today hadduu idhahdo Cirra waa sharaxanahay, xaqna waa u leeyahay, sharciyad ka celinaysaana ma jirto, nin waliba waa og yahay, isagay ku xidhan tahay. Hadduu idhaahdo waan waxa weeyaan ma raba, hadduu idhahdo waan rabaa, annagu isagaan codkayga siinayna, cid aan u weydiinaynaana ma jirto. Bal adeeg, cid aanu kala tashanayna ma jirto. Waxa weeyaan annagu ka haraad imaka la cararaysa leeda waxa la siiyo, annagaa codkaygii miraynay oo Hargeysa deegaankaygii codkaygii siinay. Codka yaraad madaxweynaha siisana kii Hargeysaanu kaa siinay baad u qabtaaba. Nin wixiisii adigu waxaagaba waad qadimatay inaade ninkan kaa taageersanow, adigu kaabaad wadataa hadda hadalkaaga isaga dhadhaminayo. Adigu dee intaadi waad qabtaaba. Haddaanu cid wax siinayna labada kale aanu xaq ba u leeyahay wax la siiyo. Bal adeeg, cid nagu khasbi kartaa ka hana inaadan ma jirto. Shalay toole codkeena aad reerkaahoo bixiseen, golaha aanu ku bixinay Hargeysa, urur baad ku qaadateen. Waxaa leeyahay hore cuna dib u qatan. Dee markaa waxaan leeyahay, haddaad dee rabtaan bahashaana waxa weeya shooladda idinku shakhsiyaad baa idin taageera hadda. Shakhsiyaadka inaad dee magaranaysa xaalufin ku ridoonoo dib u soo celisaanoo digdigtan iyo qabqabcadan dhulka ku qaraacaysaan cagaha oo way ha ku waxbeelina. Muhiimaddu waxaan usoo noqonaya waxa weeye, annagu qabiil baanoo reer baano halkaasaanu fadhinaa. Shalay tole markaad shuruudda nooga dhigaysay kaa 20%-ka Hargeysa ha lagu soo saaro, miyaad tiraahid annagaa ururkayga la soo baxayno, urur baanu ka dhigaynaa, cid baanu berrihiidi ka rabnaa? Maxaad odhan weyday sidaa? Soo shuruud may ahayn. Annaguna waxaan leeyahay shuruuddii waanu fulinay, 20%-kii waanu soo saarnay, kaa xusbi qaran baanu ka dhignay. Wax aanu u hayno dambena inaadan ma jirto. Haddaanu wax u haynana wuxuu kala sameeyey kuwa kale Habar Jeclaa xusbiyada ku jira, hadday Kulmiye tahay iyo hadday Waddani tahayba. Markaa muhiimaddu waxa weeye, dee haddii bahasha waxa weeye la isku ixtiraami waayo, lala kaleexan waayo, war si qaawan baa loo wada hadliye. Idinku midnimadiina ka shaqeeya, idinku reerkiina isku geysta. Saddexdan bidhaadhe.
Aad baad suldaan u mahadsantay. Waad dhamaysaa.
Yara suga arbeede, caadi waa dhamayne hadalka runtu garaado deera ku dhuminaade.
Siida siida, aniga ima dhibayo waxaas walaal.
Muhiimaddu waxa weeye, Ilaahayna waan baryay.
Garaadku markay suldaan kululaato Garaad markay suldaano markay hadalku kulaadu, garaadku qolka waxa weeye dhexdhexaadku ka tagaa moogta, way kululaataa habar jeclanimadaa qaada.
Kaanana waa wataa. Marka hadalku waa soo
Saddex bileed baa lala wareegayaa, mid wax ku soo rida baa la leeyahay, ma garata?
Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, haddaad imika taraa cashar baan u baahanoo wadaaddo cashar hay tufaan, saddex jabcadood oo kale kaanana aad geyso, saddexda jabcadood casharkii lagu tufana aad tiraahdo midna qacmaha u dawatay, midna dhabarka, midna madaxa. Waxaa tun nin hal cashar ay wadaaddo wada akhriyeen waxa weeyaan kala marsadayna kubabka marsadayna dhexdayna waxa weeyaan madaxa. Marka waxaa ka horraysa inay dadka wax weydiisato. Anigu run baan idiin sheegaya, anoon cidna caayin, cidna aflagaadayn, hadalla cid iga tegin oonu reeraha iyo aflagaadayn kuwa joojiyey. Waxaa ka horraysa waar markaad lagu arko reerkaagoo midaba wax lagu siinayaa.
Suldaan, meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay walle.
Suugina arbees waa soo gogole. Waxaan leeyahay ninkaa qayliyaya ee caga dhulka ku qaraacaya, 4 sanaa ka hadhay doorashada xilliga la gelayo. Waxaa ka horraysa reerkaaga midee, adigu wax keenso meel oo adoo wax muuqdo wata. Ka Subeera walla waa ku siinaya, ka Garxasina waa ku siinaya, ka Arabna waa ku siinaya, ka Subarona waa ku siinaya. Adigu midnimadaada ka shaqee marka hore.
Suldaan, hadalkaa xaal baan ka bixinayaa, maaha 4 sane, 6 sanaa ka hadhay.
Yara suge.
Annaga hana doonin, hana leexin, ma garata?
Aad baad muud gala, muud gala, nabad kaa baali. Nabadkaabow soo dhowow, siyaasi soo dhowow. Bidhaanowis bidhaan iyo ninkaa gorgorka sita oo ma siini. Soo dhowow nabadkaabow.
Waa dhawaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta raggaa madasha saaran dhammaantood magacooda iyo meeqaamkooda ku salaamayaa. Garaad oo qolka iskalana isagana si gaaraan u salaamaya iyo dhammaan asxaabta xagga hoose joogta. Niyo kolley siyaasad baa laga hadlayay, anigu siyaasi horta ma ihi. Dee wixii faahira ee muuqda ee halkaa ma garanaysaa la kuma darnaaday baa ka hadlaaya. Aad bahasha waxa weeye uguma sii mildhi, laakiin marka haddana dadka qaar aan eego marmar waxaan idhaahdaaba, waar siyaasi ma sheegataa? Wallaahi wallaahi. Kolley Kulmiye iyo Wadani, Cabdiraxmaan Ciro ilaa madaxweyneyaashii hore ayaa waxa weeye dib loogu noqday. Dhinaca markaan arko horta Habar Jeclo mucaarada, waxaan is idhahaa muxaafid noqo. Markaan arka Garxaajiisoole kursiga annagaa haysano, annagaa talinaynana, waxaan is idhahaa mucaarad noqo. Habar Jeclo mucaarada markaan arko, sababtan mucaarad u noqdaa waxay tahay de Habar Jeclo iyadoo aan naga dhaxaynba siyaasadii ayay Wadani raaceen oo iyagaa Wadani dhisay. Haddana maanta iyagii baa ka ordaya oo la mucaarad baa naga kaah nala dhisa. Waayahay, Garxajis oo le muxaafid baana markaan arkana waxaan idhaahdaa bahashaba ka fadhiiso sida caadiga ah. Midda meesha taallaa waxay tahay Subeer Awal. Horta dee markay siyaasad ka hadlayno waxay waa iska beelabeele hadhow noqotaa. Cidda ay Subeer Awal raacdo ama codkeeda uu u bato unbaana soo baxayso. Halka waxaa loo babiye dig leeyahay, war ma xaggaasaa la raacay mise xagga? Anigu kuma xisaabtamo Kulmiye, sababta oo ah anigu shaqsi ahaa waxaan u qabaa Subeer Awal maanta xisbi meel taagan iyo musharax caadi oo ay isku raacsan yihiin oo codkooda uu loog ugu jiraa inaanu jirin ee ay iniba qaybtooda ay raacayso. Marka xaggay u bataan iyo dacalka ay u bataanu inay soo baxayso. Anagu maanta mindida daabkeedaanu haynaa. Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga saaran mar labaad dib baan ugu umaamadi karnaa. Kaah oo halkaa taagan oo la ordaya xisbina oo hadda ururnimo ka baxayna kursigaanu saari karnaa. Labada dhan ba annaga awooddeeda haynaa. Iminka miyaad aragtay de berigii hore Subeer Awal cidimay leefleefi jirin. Iminka Subeer Awalow maxaynu qabanaa, xaggaynu ka bilownaa? Anagu meelba wax ka bilaabi mayno. Waxaanu leenahay war anagu boqortooyadii Somaliland baanu dhahay, sababta oo ah Somaliland waxay taagantahay de 35 sannadood iska dhaba. 35-kaa sannadood haddii la qaybiyo, dhowr iyo 20 sannadood beel baa Subeer de kursiga ku fadhiday. Inta kale ee la isku celceliyana beelaha kalaa loo qaybinayaa. Hal beel oo nala tartamayso halkaana soo gaadhaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay waxaanu xisaabtamaynaa marka intanu anagu ku fadhinay kursiga ay cidi ku fadhido. Baashuna waa iska beelbeel weeyi. Anigu iminka mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi. Halkaasaa fadhiyaa kafeygaan cabaya. Waxaan leeyahay dee jaariskeedii waktigeedu markuu kusoo mariyo dhanka u dee wanaagsanaata uun bahasha aynu u dhigno. Dhanka madaxweyneyaasha iyaga qudhooda haddaan istuu taagida, madaxweyneyaashu waa siyaasiyiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markaan mar eego waxaan idhaahdaa warinku waa diblomaasi. Markaan eegana waxaan idhaahdaa kani waa hurdaayo oo geeridii nebiga ma oga. Dhinac markaan eego waxaan idhahdaa waa diblomaasi oo dagaal qabow buu qaaday, oo waxa weeye qoladii Daaroodka inagoo aan xabadda la hortaagnayn dagaal qabow oo bilaa xabada buu la gala, oo dabeetana waa kalkan qoladii Majeert maxay ahayd, Warsangeli calanka cad ay taagaysa in leedahay annagu waxaanu doonaynaa guryaha iyagii Caarigaa baanu beri ka yaacnay, biyihii iyo barakac baa nagu dhacay oo waa kuwana waa dhankaa. Waxaad odhanaysaa walaahi diblomaasiyaddii la sheegaya waxbaa ka jira. Dhan markaan eegana waxaan idhaahdaa waa hurdaayo, wixii uu shalay ballan qaaday iyo wixii waxa weeye alla kuuma darnaade uu ku ololeynayay waxba kamuu qabano, isagoo dheeralowsan iyo ballanqaadyadan galay baan maraarna idhaahdaa. Gabay baan xasuustaa, Qaasin Qaasim baa le waxaan ahay macaan iyo qalaadh meel ku wadayaal malaa'igta naarta iyo jannadu.
Beenbeena ku caayin nabadkaabow haye.
Yaa.
Beenbeena ku caayin, beenbeen baad ku wadaa, hoos ka sii weeye.
Maaha war labada dhanba anigu waa waxa weeye negative iyo positive-ka labadaba waa maraya. Waxa weeye nin weyne waa ahay.
Suldaan anaa fadhiyo nabadkaab u jawaabaye, tombaraaca ma ogoli, waayo annagaa Subeer Walow qoladii hore ee Musabiixi la qadaynaysay baa qoladii kale ee soomanayd ee Subeer Awal iminka Cirre la qadaynaysay iyo Garxajis ku mudaharaaday. Mudaharaadku Cirre maaha, annaga wey. Marka ayaa lamuudka eega u jawaabay.
Ha, hadalka intaan dhigayo waa caadiya inaan degdeg walaalayaal, kulli waxba islama diidanin. Horta mid baa inaga dhexeeya, saddex baa inaga dhexeeyo. Muslimnimadu waa inaga dhexaysaa, dad islaama baynu nahay. Dee markaynu kor u kacnana soomaalinimaduba waa inaga dhexaysaaba, oo Soomaali waa nahay, afka Soomaaligan ku hadalnaa. Mid marka leegana calanka waa inaga dhexeeya, isaaqnimadii iyo waxa weye wada dhalashadiina waa inaga dhexaysaa. Dee raggan meesha jooga, dee inkastoo Somaliland aanay dee isaaq ahayn, haddana ninkan jooga waa nin isaaq ah, kii hore degana nin isaaq buu ahaa. Intaasiba waa inaga dhexaysa. Horta meel lagu kala tegi maayo. Kaftanka xor iyo damgaraysa caadiga nada waa furan yahay. Intaa waxaan ku darayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hadda arag weerar leeyahay, afkiisaan ku hadlaya ama waa taageersanahay. Haddii aynu weydiino
Hadalka calaashanaya muxuu ahaa ninkan? Hadalka uu calaashanaya, calaalinaya.
Waar de ninka hadalka uga baxaniyo.
Qofkan muxuu la waxaan ciyaalka dee sawirka wadaa maxay ahayd?
Hadduu soo galay wuxuu doonaya inuu caayo.
Ku soco, ku soco nabadkaaba, ku soco mujaahid, ku soco, soo koobo.
Hiidka war hiidka war caadi baan ugu soconayaba, dee siyaasi baan ahayba. Cabdiraxmaan kanu ka gubanaya muxuu yahay?
Waa siyaasi baa tee sii
Waa cayratu bataal. Cabdiraxmaan kanaad ka gubanaysaa, annagaa kule ama diid ama hadiidi JT6 baa iska qoranaysaa. Muuse Ismaaciil muxuu yahay qofkan caayada ee afka jilicsan leh? Hadalka markaanu kuu guud marnaba waxa weye basarxumadu ay ku qaadaa. Haa, waxaan la hadlayaa arag weerar.
War waa GB niyo, waa musafri.
Yaa qof GB baa isku kaa sawiraya sida caadiga ah.
Weyne weyne ku soco.
Baashaba adigoo aan xumaynba.
Wallahi waa musafir saxa, wallahi waan garanayaa iblaa tallah, waa weliba waa reekaa wey.
Aad iyo aad. War bal baasha halkaas sanad dhigay, war bal cid u dhiib, cid u dhiib, dee ciyaar baa isqarxin baa la bilaabay.
Waar malaa way igu soo wareegtay garaadow.
Waxaan walaal maya inaan kaa dheerkiisa kama siiya ilaa
Ninka odayga anoo ila hadlay bal
War adu adigeeba kula hadlay waar khalkan daayniyo.
Muud gala, muud gala, walaal, muud gala, muud gala.
Muud geli mayna garaado wey, anaa layla hadlay, u kaadi horta.
Horta uga Gaadhka sita sii.
Aduu tira muud gala horta. Waa siinay, u kaadi dee, laba kelmadood bay iga raacay.
Hablihii horeba waad u dhiibaysay garaad, nimanku isku celcelinaya bahasha.
Oo walaal, haddaa timi, haddaa timi.
Bal haddaa timid, sug, dood baa socotay, u kaadi.
Garaad ii dhiib bahasha.
Waa bal u kaadi de, war waxay balaayadeen dena dhex cararaysa waxa weeye.
Waxaad doonaysaa anagoo fadhiyan laba jeer ku noqotay abti.
Inaad ku maanta dhan baa hadlayseen
Ayaalana waa u daayo, wuu ku noqday. Adiguna waxaad doonaysaa inaad ku noqotid markaa.
May, nin habar jeclaa maaha, ii kaadiyo de horta idinku.
Habar jecel ma habar jecel naga hadlay mise ninku fakar guud buu ka hadlaa?
May, kama hadalay, meelo badan buu galay, aanu ila hadlay, u kaadi de adu ma aday aragweere.
Waa adigu maxaa tahay ninku xukuumadda maca mamu
Waa bal u kaadi horta, haye de adu hay jawaabinay war heedhaa horta dhegeysta.
markaa nabadkaabad caadi u doonaysaa ninka kulama hadlaa.
Inaad buurka galde horta, bal eeg bal lefoo kugu ixtiraamaa qolkaygoo dad baa jooga baa.
Ixtiraam dad baa meesha kula saaran, waxaad doonaysaa shan jeer inaad hesho adigu.
Hiidkiyo ku gaadhay, inagu wada hadli mayna, u kaadi nabad kaabo. Inaad mid baa kuu sheegaya, Subeer Awal waa Subeer Awal. Meeshan magti reer Sheekh Saaq laguma qiibinayn, calan Somaliland la yidhaahdana wax weeye laguma toltolaynin, islaamnimo iyo diinna lagama hadlo. Cid kristaan halkan ma fadhido. Nabadkaabow, marka meelaha la joogo markii dheedu waxaa tidhi siyaasi meyhi, arrimaha meesha joogo maan falanqeeya, siyaasiyiintadu waa annaga. Diinta halkaasaad inoo dhigaysa, qofkii diinta ka baxay isaga u taallaa. Dad islaam weyn halka wadana. Sheekh Isaxaaqnimo oday garhka casa meel buu ku aasay, cidii aashaqsan meel buu inugu aasay baladafiiri, laakiin reerno cid maga wada bixisay ma jirto. Waash walaad fahamtay. Aduu Subeer Wal markaa tahay hadha carar, inagu waa inaga isqaybinay. Qoladii Maxamed Abakor la qaylaysana waa fasax, carabnimo kama ogolin, alla fadhiga qaar Garxaysi baa inala qaylahay qayraataga. Qoladii ka tegaysay intaa doorashooyinka ka hadhayna ee ka caashiqsanna cidi ma haysato. Subeer Wal wey, waa la kartaa Cali Barre iyo Musaabkor baladafiiri. Qolada xukuumadda la shaqeeya, qolada Garxaysi kursiga haysatana Muuse Cabdalle waa la sidayaa joogo. Kuwii waxaanu noqonaynaa ee Garxaysku yaqaanay sideedu meel bay taallaa. Sidaa aad sheegtay waa ku qacsanahay.
Cidda albaabkooda soo garacay waa Subeer Walwey. Innagaa jaagooyaal ah inta ka har cid walba qayla wala ag fadhiya, cidaynu maagayno, cidaynu caayayno, cidaynu aflagaadaynayno, cidaynu riixayno, cidaynu tukhaantukhaynayno, midna kuma cid aynu godob ka qaadana ma jirto. Decision makerku inaga wey. Bal hadda fiiri, mid baa idinka idin muhiima. Subeer Walow, qofkii shaqo tegay ha shaqo tago, mucaarad iyo muxaafid ba ha u shaqo tago, fahmisaanada. Laakiin labadaa reer ee midna kursiga haddeer uu fadhiyo, kaarka mar kale noo xoqa, nagu soo celiya, maxaanu idinka iibsanaynaa weye reeran talaynu markaa ka yeelanayna. Qolada Habar Jeclanaa kay doonaan ba ha joogeen, hadday yidhaahdaan socod baanu idinka maxaa haysaan weye, iyaga baa kuwa furay. Intaa ka hadhayso ilaa 5 sano iyo 2 soobisa baa soo socda, 6 sanaa haddeer ka hadhay iyo dhowr Halkaa ma
Ma jirto arag weerar oo kursi aanu mar labaad rabnaa maba jirto. Maba jirtaba.
Waaba ukaadi dee, annaga de waa Subeer walba dee adu kula hadli maayey qolada buuraha koro.
Garxajis maaha waar garaadho garaado qof.
Buurahaas
War kursi aanu mar labaad rabnaa ma jirto ee aan naga been sheegin.
Wallaahi baan haynoo bilaahi.
Waar Ilaahow.
Wallaahi baan haynoo bilaahi baan haynoo
Muuse Ismaaciil.
La qaylinaya.
Wallaahi waa nin Muuse Ismaaciil Sultan, dadka miyaanu dulmin?
Wallaahi baanu haynoo bilaahi baanu haynoo tullaahi baanu haynoo dad dhaar garanaysaa.
Wallaahi Sultan, adiga ninku kulama hadlaya, ninka ixtiraamdii.
Dee inaadeer maahe, ninka waan garanaya, waa foosta aad wadda inaad
Waar wallaahi.
Oo ma hooyadaa baan qabay? Waa bal waxaan edabta daranayniyo.
Inadeerow nina inadeerow garaado nina lama hayinayo iyo hal ku dhashay iyo ID
Bal isagii baa War
Ninka Muuse Ismaaciil si wacan baan
ID lagama hayo, nin kasta wuxuu sheegaa lagu ixtiraamo.
No, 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 anigu dulmiga niyo waan ka xanaaqa. Eeg akay fadhiisan, hadduu ku maago anaa qabanaya oo laakiin haddaanu kula haysan inaadeerow nabadgelidii.
Waar inaad maag Inaad
Dee arag weerar baan khalad ka qabtay anugu iyo misagan la hadlayba qofkan igu dheganay iska keenaa.
Ninka waan gara
Hadduu sidaa isku dayo inuu ku jaqo, waan qabanaya.
Waa ninkan waan garanaya, waa ninka suldaan ugu qornaydee in
War wallaahi waraadha ninkan maa iimaan lahayn. War wallaahi waa nin Garxaajiisoo Habar Yoonisa, wallaahi ba.
Wallaahi baanu haynoo bilaahi baanu haynoo tullaahi baanu haynoo.
Dee ma wallaynu walla ku garaacnaa, anaa kuu
War meesha
Waar garaad, qofka yar hala murmina, iska daa. Waar jin baanu nahay, waar jin baanu nahay, aragtideeda
Niyo Suldaan waynu is ixtiraamnaayo, waxaa ku jaqayo waan qabanayaaye, ii fadhi halkaa.
Dee waayo aniguna caawaan keenayaa kaahanuura 300 oo kaahanuura caawa keenayaa. Hey, waxaan waa isla naqaanaa, 300 oo kaahanuura iska soo dhiga oo Garxajisa oo wada Muuse Kibre wada sheegtaan keenayaa.
Warta Suldaan Suldaan horta dhegeyso, Suldaan dhegeyso.
Oo dadkii reeraha caayaye. Wallaahidan guska iyo xiniyaa waaya haddaan wada keeni waayo kaahanuura wada Garxajis kusoo wada qoratay maxaanaamay baana baan kula caawa.
Horta Suldaan 10
Niyo waxaa naga xishood ku dhe horta, niyo waxaa naga xishood dee, bal anigu cidaan nahay isu kaa sheeg horta anaa isu
Horta in yar isuga, in yar isuga, in yar isuga. Horta Suldaan, waad keeni kartaa, cid kastaad keeni kartaa, xaqna waad u leedahay wixii aad keenayso. Laakiin ninkani ma adiga ku maag oo kelmad khalada ku yidhi mise doodiisa uun jeedsay? Doodiisa hadduu jeedsanayo, waxaad xaq u leedahay inaad nabadgeliso.
Jeediyey aniga way dhex ordayay isma habar walba.
Hadduu adiga erey ku yidhaahdo, wallaahi waan tuuraya, erey hadduu ku yidhaahdo.
Waa bal iga aamusin waayey meesha mudaharaad baa ka Waa bal naga aamudiyo.
Hadal khalad oo baan ka qabtay anigu arag weerar intaas maan
Waa bal naga aamu arag weerar ile aabaha ma ahayno kuma dhaline muu naga gal arag weerar ku dhalay.
Waryaa Muuse Ismaaciilow, hala hadlin ninkaa suldaana ka 47.
Waaraar Muuse Ismaaciil maaha ee arag weeraro ku soqo waa kaahanuure.
War wallaahi waa nin Garxaajisa.
Waa bal adigu ha u dhaarana, dhegeyso, ile hooyadii maad qabini, muu naga gal. Waxa weeye kaa G36 Muuse Ismaaciil ku soo qortay, adeer cidaad caashaqsantayo waa lagu dhiibi doonaayo. Waxaad ka hadlaysee dadkaas soo dhex cararin in halkan lagaaga dhaarto lagu dhahdo wallahi waa caynka, waa caynka.
Waa adigu maxaad ula hadli?
Ilmaha
Maxaad weydiinaysaa ninka iminka adigu?
Maxaan ula hadlayaa? Waa dhex cararaya ku dhaaranaya adigu.
Garada waa kaahanuure inaadee.
Waar isagaa isdifaacaya, isagaa isdifaacaya, wada.
Adiga laftaadii baa meesha kusoo ballamiyey, ma garat?
Inaad waa kaahanuure.
Ka dhignaa meesha ma mayg baa.
Muudka naga gala, muudka gala, muudka gala inaad waynu is ixtiraamnaa saaxiib, oo niyo muudka galaba, muudka gala inaad oo ninku hadalka markiisu qaadanaya adkaysta.
Kaygii baa marka reera timekii garaadow timekii mudgalay ayaa miya oo nagu soo daynaysa adigu dhaar iyo balaayo la imanaysa miya?
Wargarada waa kaa diga ku salaamaya waxaa.
Reer la yaqaan rasuulkiisa waa joog ayaa la joogsada garaadkaa meesha waaray halkan, wallah waa reerka.
Horanu dadkan meelaha jooga waa ka gudbaya. Anuu nabad ka arkay kan diidaanu garan maayo. Arsoo la maqli maayo horta.
Khadkaagu aad buu kaaga xun yahay.